Waa sida caadada waa Soomaalidu waa dad isku aruursada mataqaanaa hal meel ama hal maqaayad. Sida idiin muuqataba, calankaas idiin muuqdaba, meelahan zoonkan oo dhan waxay ka mid tahay meelaha Soomaalida ganacsiga uga furan iyo maqaayadaha ee magaalada Baariis. Jidkan waxaa leedahay Rue Philippe de Garan. Dhanka kaleeta markaa u wareegtidna waxaa leedahaa mataqaanaa Rue Jacques Caplet ayaa la yidhahdaa. Maqaayadaas waxay ka mid tahay maqaayadaha ugu raashinka macaan ee mataqaanaa magaalada Baariis. Waa Royal Tasty Food ayaa la yidhahdaa. Gudahaan u galaynaa si aan u eegno mataqaanaa dadka ku sugan Soomaalida iyo dadka ku sugan. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, magacaaga?
Magacayga waa Fahad, kusoo dhawaaw maqaayadda Royal.
Maasha Allah, aad
Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta ku nool maqaayadda oo jooga maqaayadda Royal.
Waaya, maqaayadan muddo imisa sanay ka furan tahay?
Wallahi muddo 8 sano camal ay ka furan tahay maqaayadan. Marka waxaa sharaf inoo inaa maqaayadda nagu soo booqato. Waa maqaayadaha ugu caansan ee Baariis ku yaalo dalka Faransiiska.
Ma waxaad samaysay marka raashinka Soomaalida mase raashinka Afrika oo dhan, maadaama maqaayadan ku arkay Afrika fara badan?
Wallahi especially waxay qaas u tahay raashinka Soomaalida.
Maasha Allah. Wax ugu badan oo idiin soo galo waa
Waa Soomaali iyo ajaanib iskugu jira.
Waaya, magacaaga?
Magacayga waa Fahad.
Fahad, ilaa intee sana ayaa joogtaa Faransiiska?
Wallahi waxaa jooga ilaa iyo muddo 5 sano.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay.
Sidoo kale kusoo dhawo walaalkay.